Waa deegaan miyi ah oo weliba buuraley ah, kaasi oo hoos taga buurta caanka ah ee Surud ee ku taalla gobolka Sanaag, oo ay magaalo madax u tahay magaalada Ceerigaabo. Waxaan reer magaal noqday sanadkii 2000. Halkaas oo Ceerigaabo ah baan ka bilaabay waxbarashada malcaamadda ilaa dugsiga hoose dhexe oo laga gaadhayay fasalka shanaad. Sanadkii 2008-dii baan u soo wareegay magaalada Hargeysa oo aan ka sii bilaabay noloshii magaalnimo iyo noloshii waxbarasho. Hargeysa markaan u soo wareegay, anigoo lugahayga ku soconaya baan Hargeysa imaaday. Waxaa laygu daray oo aan ku biiray iskuol boarding ah oo hoy ah oo ku yaalla bariga magaalada Hargeysa. 9 bilood markaan dhiganayay ayaa habeen habeenada ka mid ah uu igu dhacay xanuunka maanta sabab u noqday in lugaha aan ku socdaa ay yihiin wheelchairka loogu talagalay dadka ila midka ah ama dadka aan laxaadkooda u dhammayn. Hadal hadal ma dheera baa layihi, idaacaddaydunba caawa baxaysa, idaacadaha kale oo dhan way iska damin doonaa insha Allah. Markii.